Subaxnimo taariikhduna ay ku aadan tahay 12-ka bisha shanaad ama May ee sanadkii 2022-ka ayaa booliiska magaalada Austin ee gobolka Texas ee wadanka Maraykanka waxay gargaraaceen albaab guri ku yaala koonfurta magaaladaasi. Markay albaabka ay gargaraaceenna, waxaa usoo baxay ninka ay raadinayeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Magacaaga ma Colin ba?" Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, "Haa, maxaan idinku caawiyaa?" Kadib ayay waxay weydiiyeen in uu garanayo haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Anna Wilson, naaneys ahaan ee dadku u garanayaan Mow. Kadibna isagoo indhaha taagayo ayuu wuxuu yidhi, "Haa, waan garanayaa." Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Waan ka xunnahay inaan kuu sheegno, balse gabadhaasi xalay ayaa la dilay oo way geeriyootay." Ilbiriqsiyadaas gudahooda markaa Colin wejigiisa isbedel ayaa ka muuqday oo naxdin, shock iyo waxyaabo badan isugu jira. Balse waxa Colin uusan ogeyn in booliiska keliya aysan u imaan in ay akhbaartan usoo gudbiyaan ama ay usoo sheegaan, laakiin sidoo kalena ay u yimaadeen maadaama isagu uu yahay suspectigooda koowaad ama qofka ugu horeeyo ee case-kani uga shakisan yihiin. Haddaba markaa case-kan ama sheekadan aan maanta muuqaalkan kusoo qaadan doono, oo marka hore booliiska uu la ekaa case si fudud markaasi loo xalin doono, ayaa waxa uu noqonayaa mid isbebedel badan oo meelo kala duwan gala. Ugu dambeynna waxay qaadanaysaa in dilaaga dhabtaha lasoo xiro ku dhowaad 50 maalmood. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar POS oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadeji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar POS, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharaf badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan Cismaan iyo channelka Bro. Mar kale waxaan kuleeyahay kumaasantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sheekadan oo sida aan hordhacba ku muujinay ka dhacday magaalada Austin ee stateka Texas ee wadanka Maraykanka ayaa waxay dhacday bartamihii sanadkii 2022-ka, inkastoo xukunka sheekadani uu soo gaaray ilaa iyo dhammaadka sanadkii xigay ee 2023-ka. Haddaba taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha May ama shanaad ee sanadka 2022-ka, welibana saacaddu ay tahay ku dhowaad 10-kii habeennimo, ayaa booliiska waxaa lasoo xiriirtay gabar magaceeda la yidhaahdo Caitlin Cash. Booliiska markii ay weydiiyeen waxa uu emergencygeeda yahay, ayaa iyadoo ooynaysa waxay u sheegtay markaa in gabar saaxiibadeeda ah oo guriga la joogtay ee usoo gashay guriga ayadoo jiifto musqusha ama suuliga.
My friend is staying with me, and I just walked in, and she's laying on the bathroom.
Welibana ay dhiig ku dul jiifto, aysan dhaqaaqayn. Kadibna booliiskii ayaa waxay ka codsadeen inay qadka kula jirto, sidoo kalena ay usoo diri doonaan ambulance. Waxayna sii weydiinayeen markaa su-aalo kale ay ka mid yihiin markaa may neefsanaysaa, ayadoo markaasina ku jawaabtay maya. Booliiskii ayaana daqiiqado kadib soo gaaray gurigii, ayadoo welibana waxay u yimaadeen isku dayayso inay CPR siiso ama ay naqas ku soo celiso. Balse booliiska markii ay xaaladii kala wareegeen oo ay fiirsheen, waxay ogaadeen markaa in ay ku dhacday saddex xabadood oo rasaas ah, labana ay madax uga dhacday, mid kalena xabadka ay uga dhacday. Xaaladda markaasi ay ku sugnayd gabadhan in ay tahay mid aan waxba laga qaban karin oo mar hore ay geeriyootay. Gabadha markaa booliiska ay xaqiijiyeen oo dhulka taalo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Anna Wilson ama Maria Wilson, sidoo kalena naanaysteeda waxaa la yidhaahdaa ama ay dadku u yaqaanaan Mow. Booliiska intaysan u dhaqaaqin inay su-aalo weydiiyaan gabadhii guriga lahayd, isla markii waxay noqotay horta inay xaaladda guriga fiirshaan, maadaama ay gabadhani sheegtay in guriga ay ka maqnayd oo ay ugu timid gabadhan oo dhulka jiifta. Balse guriga kamaysan arkin soo galitaan xoog lagu soo galay ama in lasoo jabshay. Sidoo kalena guriga maysan arkin in wax laga xaday. Keliya waxay dareemeen in qofkani soo galay markaa uu u soo galay in gabadhan uu toogto, uu dilo, kadibna uu sidaas ku baxsado. Haddaba sidaan fahmi karno, booliiska qofka ugu horeeyo ay su-aalo weydiinayaan ama person of interestigooda noqonayo waa haweeneyda ama gabadha la yidhaahdo Caitlin Cash oo ah gabadha guriga iska leh. Kadibna waxay weydiiyeen ayada iyo gabadhan xiriirka ka dhexeeyay, oo waxay sheegtay inay ahayd saaxiibadeeda oo meel kale ay ka timaaday oo xilidii lasoo dhaafay ay la joogtay. Ayna sheegtay markaa ayada inay guriga uga maqnayd in ay Asxaabteeda lasoo cashayso. Siday gabadhan ku ballansanahayn ama ay ku ogeydba xilligaas ahaan ay ka filaysay inay guriga joogto, ayaa guriga markay usoo gashay waxay ku aragtay markaa gabadhan oo sidaa u taalo oo suuligana dhex jiifta. Hadda marka maadaama aan ka dhawaajinay gabadha dhimatay ee Maria ama Mo ay saaxiibadeeda la joogtay, ayada markaa maxaa saaxiibadeeda u keenay, xageese degan tahay, ayaan waxaan isla fiirinaynaa markaa wax yar oo ayada ku saabsan. Maria ama Mo Wilson waxay dhalatay bishii May ee sanadkii 1996-dii. Xilligaas ahaan markaa waxay ahayd 25 jir. Sida lagu tilmaamay, yaraanteeda waxay ahayd gabar aad u dadaal badan, waxbarashadana ku fiican. Markay soo weynaatana waxbarashadeeda waxay ahayd engineering, ayadoona ka qalinjabisay sanadkii 2019-kii. Balse qalinjabinteeda wixii ka dambeeyey kuma aysan shaqayn. Waxay dooratay in ay raacdo hiwaayadeeda, taasoo ahayd markaa cycling ama in ay baaskiil ka hayso. Muddo yar kadibna cyclingkaas ayaa waxay ku noqotay markaa xariifad, oo waxaa xitaa sanadkii 2021-kii la sheegay in ereydaasi ka dhigtay record, kaasoo welibana ka dhigay xitaa in TV-yada laga wareysto. Haddaba markaa sanadka 2022-ka waxay timaaday magaalada Austin ee gobolka Texas, magaaladaas oona ah markaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu xiliyada qoraxda badan ama ugu cimilada fiican guud ahaan wadanka Maraykanka. Halkaasoona ay u timaaday markaa inay kaga qayb qaadato tartan baaskiil wadid ah. Sidaa darteeda markaa Maria ama Mo, maadaama aysan ahayn magaaladaasi mid ay degan tahay, wax ay asxaab la ahayd oo dhanka iyo markay noqoto baaskiil wadida iyo xaggaasi ay isaga dhawaayeen gabadhan la yidhaahdo Caitlin Cash. Sababtaas darteed ayayna ahayd sababta ay gurigeeda u joogtay. Waxaa jirtay markaa mid kale oo ayadana soo baxday, oo gabadhan Caitlin Cash ayagoo booliiska ay wareysanayaan banaanka guriga dhexdiisa iyo dhinac walba, ayaa dee ayadoo waxta tilmaamaysa waxay soo carbaabaysaa markaa in ay tiraahdo macnaha baaskiilkeedana meeshaas ayuu yaalaa. Marka baaskiilkiina marka sidaan loo fiirsho meeshii ay dhigi jirtay, waxaa la arkayaa inuusan oolin. Haddaba marka baaskiilka maaha baaskiiladan caadiga, waa baaskiilada loogu talagalay tartamada professionalka. Lacagtiisana waxa ay kor u dhaafaysaa $14,000. Sidaa darteeda isla markii baaskiilkii la waayey, booliiskeedana waxays yidhaahdeen, "Allalehe, ma qof oo baaskiilkeeda rabay inuu ku dilo ayaa gabadhani dilay?" Oo waxay noqotaba in haddana baaskiilkii la raajo. Balse daqiiqado saas u badan kama soo wareeganin, baaskiilkii waxay ka helayaan meel guriga u jirta dhowr mitir, isagoo markaa meel coos ah sidaa u dul yaalo. Kadibna baaskiilkii markay soo qaadaan, haddana waxay ogaanayaan markaa sheekadan in baaskiil ay ka weyn tahay. Kadibna booliiska ayagoo weli sii wareysanayo gabadhii guriga lahayd ee Caitlin Cash, isna leh yani bal horta dhankeeda ahaan wax walba ka nadiifiya, maadaama yani xaaladahaas oo kale ay jiri karaan in qof falka noocaas intuu sameeya haddana isaga booliiska waco oo is oohiyey, waxyaabahaas ay dhici karaan. Maadaama booliiska ay arkeen in gabadhani loo adeegsaday dilkeeda hub bistoolada, weliba fooqaqii rasaastii lagu riday xitaa meesha ay ka heleen, isla markii waxay noqotay markaa in gabadhani ay meel soo fadhiisiyaan, welibana gacmaha ka sawiraan, ayagoona markaasi ka baarayo in gabadhan xiliyadii ugu dambeeyey markaasi ay gacmaheedaas u isticmaashay in ay xabad ku rido. Isla markiina baaritaankii waxa uu soo saaray markaa negative. Oo gabadhan marka la weydiiyo, "Adiga mar kugu dambeysay yay isla joogeen ama yaa kugu wardambeeyey?" waxay markaa booliiska la wadaagaysaa textigii ee usoo dirtay, ayadoon u sheegtay markaa in ay soo wada casheynayeen oo ayna soo wada dabaalanayeen nin ay saaxiib yihiin oo la yidhaahdo Colin. Waana halka uu kasoo galayo sheekada Colin, oo ah ninka sheekada hordhaceeda aan kusoo qaadanay. Marka booliiska, maadaama ay gabadhan Caitlin Cash ee u sheegtay in ninkaas uu yahay qofkii ugu dambeeyey oo ayaday ku og tahay ay isla joogeen u sheegtay, ayaa waxay sameeyeen inta aynan ninkii u taginba in ay baaraan kaamiradaha security-ga ee ka agdhow guriga lagu dilay gabadha. Kadibna booliiska waxay arkeen xiliyadii gabadha la dilay gaari madow oo SUV ah oo meesha soo maray. Kadibna kaamirada albaabka waxay soo qabatay dhawaqa xabadaha iyo sidoo kale qaylada gabadha. Balse muuqaalkaas ahaan booliiska way ku adkaatay inay arki karaan qofka gaariga kaxeynayay iyo sidoo kale weliba nambarka taargadiisa. Se maalintii xigtay subaxii booliiska waxay noqotay markaa inay tagaan gurigii Colin. Haddaba booliiska markii ay guriga gaareen, inta aysan Colin la hadlin oo uusan bannaanka usoo bixinba, waxay guriga bannaankiisa ku arkeen wax u qaab eg gaarigii ay ku arkeen kaamirada ama kaamiradaha security-ga.
Balse booliiska waxa ugu horeeyay ay weydiiyaan ma uusan noqonin gaariga ama maalintaasi xilligaasi waxba kama aysan weydiinin, oo islamarkii sidaan hordhacba kusoo sheegnay waxay weydiiyeen in gabadhaasi uu yaqaano. Wuxuu yidhi haa. Markuu ka hubsaday, waxay u sheegeen in gabadhaasi la dilay, saacadihii ugu dambeeyna markaasi ay ku mashquulsanaayeen case-keeda. Sidaa darteedana waxay weydiiyeen xilligii isaga ugu wardambeysay, maadaama isaga uu yahay, sida la sheegay, qofkii ugu dambeeyey ee gabadhaasi nolol ku arka. Kadibna Colin wuxuu ku yiri oo booliiska u sheegay: "Aniga gabadhan markii hore waxaan isku aragnay shalay galbihii oo kale meel cafeteria. Meeshaas ayaan cabitaan ka wada cabnay. Waxaan ku ballansanayn inaan meel dabaala tagno. Waan tagnay. Markii aan soo dabaalanay kadib, haddana waan kasoo tagnay. Meel kale ayaan soo marnay oo waan soo casheynay. Markii aan soo casheynayna," wuxuu yidhi, "abaarihii 8:30 fiidnimo oo laakiin weli uu iftiin jiro ayaan waxaan geeyey gurigeeda. Balse aniga guriga ma galin," uu yidhi, "waan kasoo dhaqaaqay oo waan kasoo tagay. Xilligaasi ayayna ahayd xilliga igu wardambeysay." Booliiska markaasi ninkan wejigiisa shooga ka muuqday oo dhinacaan ay u fiirin karaan inuu naxay, dhinacaan ay isleeyihiin yani inuu xabsaday oo dee qofka falka geystay isaga uu yahay, gaarigii oo meesha lagu dhex arkay, haddana gurigiisa lagu arkay, waxyaabo badan ayaa isugu tegtegay. Balse booliiska intaysan weydiinin wax ka dhexeeyay ama sida isku ahaayeen iyo jawaabtuu ka bixin doonaba, waxaan rabnaa anagoo isku qabanayna markaa Colin iyo sheekadiisa iyo weliba gabadhan geeriyootay sida ay isku soo galeen. Colin Strickland waxa uu dhashay 7dii November 1986dii, taasoo ka dhigan markaa in xilligaas ahaan gabadha uu ka weyn yahay ama uu u dhexeeyo farqi da'eed oo ah 10 sano. Qoyskooda waxay ahaayeen markaa dad beeraley ah, laakiin isaga mar walba waxbarashadiisa ka sokow waxa uu aada u jeclaa xirfadda cyclingka ama baaskiil wadida, waxaana xitaa uu ka mid ahaa athleteska markay noqoto dhanka iyo baaskiil wadida kambaniga Red Bull. Sidaa darteed marka isaga iyo gabadha la dilay ee Maria Wilson, maadaama ay ka tirsanaayeen bulshada cyclingka ama baaskiil wadida, waxa ay noqotay markaa in xirfadoodaas ama hiwaayadoodaas ay isku keento. Sanadkaas 2022-ka, bilo ka hor inta aysan gabadhani meesha imaanina, waxay noqotay markaa in ay wada xiriiraan, halkaasi oo markaa xiriir uu ku dhex maray. Inkastoo mar ay dhacday in ay kala haraan ama ay si isku fahmi waayaan xaalad ninkan oo dhinac kala xiriirtay darteeda, haddana marka dambe waa taa xitaa xashi iyo waxyaabahaasi ku ballamayaba. Booliiska sidaas ay tahayna markaa Colin way soo qabteen, xarunta booliiska ay keeneen, qolka dembi baarista. Su-aalo badan ayay haddana markaasi ay sii weydiiyeen, maadaama isagu uu yahay isha keliya ay isleeyihiin waxbaad ka heli kartaan. Ugu dambeyna markaa booliiskii waxay Colin wax ka weydiiyeen midii ay ilaalinayeen oo islahaayeen ninkan yuu idinkaga didin, oo markii dambena ay ku qasbanaadeen, ee ah gaarigii madooba oo gurigiisana horyeelay, sidoo kalena ay ku arkeen kaamiradihii security-ga. Balse jawaabta uu taas ka bixiyey iyo wada sheekaysiga ninka iyo booliiska u dhexeeyey ayaan waxaan rabaa inaan halkan pause ku dhahno oo aan u gudubno 2 maalmood ama dhowr maalmood meelahaasi kadib. Dhowr maalmood kadib booliiska waxay noqotay in uu soo xiro haweeney kale oo magaceeda la yidhaahdo Kaitlin Armstrong. Gabadhii kale magaceedu wuxuu ahaa Kaitlyn Cash. Booliiska ayaa gabadhan waxa uu soo xiray markaa dembi fudud oo ahaa markaa waxyaaba xatooyi, waxyaabahaasi dhacay, oo marka la keenay xarunta booliiskaasi oo loo wareystana waxay noqotay gabadhan inay tiraahdo: "Horta aniga maxaa la iisoo xiray?" Kadibna waxaa loo sheegay oo layidhi arrimo xatooyi waxyaabahaasi oo kale ayaa jiro, sidaa darteeda intaasi ayaan wax kala hagaajinayna, fiirinaynaa. Kadibna waxaa layidhi: "Inta balse aan taas aan ku jirno, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aalo kale oo aan la xiriirin case-kan, balse la xiriiro case kale." Gabadhina waxay tiri: "Aniga case-ka la iisoo xiray horta meelaha la ii saaro." Kadibna waxaa loo sheegay in case-kaasi loo xiray ay ahayd markaa mid lagu qaldamay oo booliiska ay wax isku qaldeen, sidaa darteedana markaa arintaasi hadda la iska daayay, oo waxaa layidhi xilligan hadda la joogo xarig matid, xilligaa rabto ayaad socon kartaa oo dhismaha aad ka bixi kartaa, balse waxaan rabnaa in aad nooga jawaabto waxyaabo qaar oo case kale la xiriira. Kadibna waxay weydiisay: "Waxa kale aad sheegaysaan maxay la xiriiraan?" Markaas ayaa waxaa loo sheegay: "Habeene ka hor ma maqashay ama mala socotaa gabar lagu dilay koonfurta magaaladan Austin?" Markaas ayaa waxay tiri: "Haa, waan la socdaayo, waa maqlay." "Waxaan rabnaa," layidhi markaa, "in arrintaasi aan kaa wareysano oo dhankaaga ahaan wixii jira aad nooga sheegto. Sababtan waxay tahay," aa layidhi, "ninka la yidhaahdo Colin ayaa magacaaga soo qaaday oo case-kani kusoo daray. Sidaa darteeda waa inaad noo sheegtaa sheekadan dhankaaga ahaan adigana wixii aad inagu dari karto. Haddii kale waxay noqonaysaa sheekada inaan ka qaadano hal dhinac."
Adigana taas kuuma fiicno. Balse gabadhani waxay tiri, "Aniga ma raba inaan waxaasi ka hadlo, sidaa darteedana haddii aad sidan aad iila dhaqanteenba oo aad asxaabteeda iyo dadkayga iyo meeshii aan deganaa aad igu hor ceebaysan oo aad isoo xirteen, waxaydan ogeyn kale iyo xatooyo aad igu soo xirteen, haddana aad leedihiin, yani taas waxba kama jiraan, hawshan ma raba inaan ka hadlo, sidaa darteed waxaan dooranayaa inaan baxo." Waxay isku dayeen booliiska in ay arintii kaga hadashiyeen gabadhii, balse waxay tidhi, "Aniga ma rabo in aan arintani ka hadlo." Haddana anagoo sheekadii Colin iyo gaariga weli ay pause inoo sii tahay ayaa waxaan rabaa in aan isla barano haweeneydan Kaitlin Armstrong qofka ay tahay. Kaitlin Armstrong waxay dhalatay 21-kii bisha November 1987-dii. Sidoo kale Kaitlin ayadana waxay ahayd gabar ciyaartooy ama dhanka sportiska ayadana ku fiican. Marka saddexda qof oo maanta hadda ama sheekadani ay ku saabsan tahay, ilaa iyo xitaa gabadha kale oo koodii taleefonka wacday, intuba waa dad athletes ah ama sports ah. Haddaba Kaitlin Armstrong ayaa waxbarashadeeda kadib marka hore waxay noqotay qof ka shaqeeyo arrimaha real estate-ka ama guryaha kala iibinta iyo waxyaabahaasi. Sidoo kalena shaqadeeda dhan ahaan waxaa uga raacay markaa in ay bixiso yoga classes. Marka Kaitlin oo ayadana ahayd gabar magaaladaasi degan ayaa sanadkii 2018-kii waxay isbarteen Colin. Halkaas ayuuna markaa xiriirkoodii uu ka bilowday. Waqti markii ay wada socdeen kadib, waxa markaasi ay go-aansadeen in ay isku soo guuraan, halkaasoo markaas ay wada degeen gurigii Colin. Halkaas ayagoo ku wada nool ayaa waxay noqotay markaa in sanadkii 2021-kii ay isfahmi waayaan. Kadibna ayagoo weli xiriirkooda kala jabay ayay isla gurigii wada deganayeen, oo ninkan la yidhahdo Colin gabadhan ma uusan ka codsanin ama ma uusan dhihin guriga iga bax, maadaama xilligaas ay isku adaadaneen oo meelahay kala deganaayeen ama qolalka ay kala seexanayeen ayay kala baxsadeen, balse weli dhisma ahaan sare gurigii Colin ayay ku wada noolaayeen. Sanadkii markaa kaas xigay oo 2022-ka oo sheekadanina ay dhacayso, Colin waxaa dhacday markaa inuu la kulmo gabadhani Maria Wilson ama Mo, oo ayadana si gaar ah markaasi labadooda isugu keenaysay xirfadda cyclingka ama baaskiil wadida. Colin oo sheekadan inta dhankiisa laga weydiinaya xitaa tilmaamay oo yiri, "Gabadhan ani ayada markii aan kala harnay, ayadoo weli gurigeyga degan ayay haddana dee dad kale, asxaab ama niman kale wax iska samaysanaysay, anigana hawsheeda ma galaynin oo waxaan u ictiqaaday oo aan isiri de maadaama aad kala harteen." Ilaa iyo markii dambena haddana wuxuu yidhi ay noqoto markaa in aan isku soo noqono. Hadda marka aan dib ugu soo noqono markaa sheekadii Colin, booliiska markii ay wareysanayeen, markii ay gaariga wax ka weydiiyeen, dabcan sidaad fahmi karto gaariga waxa uu sheegay markaa in uusan isaga lahayn oo ay leedahay saaxiibadiisa Kaitlin Armstrong. Haddaba Kaitlin iyo Colin ayaa kala tagooda kadib oo yani xiliyadii ugu dambeeyey waxaa dhacday markaa in ay waqtiyadii ugu dambeeyey markaasi isku soo laabtaan. Sababta isaga iyo gabadhani kale oo magaalada ku cusbeed ama tartankan baaskiil wadida meesha u timaaday intay Colin mar wada socdeen haddana ay isku khilaafeen ayaana waxay ahayd maadaama ay aragtay in gabadhan sina ay u wada degan yihiin, haddana sina horey waxay uga dhexeeyeen, haddana weli aysan si u kala dhammaanin. Ugu dambeyntiina Colin waxay noqotay markaa inuu booliiska la wadaago labadan gabdhood iyo sheekadooda iyo wax walba siday ahaayeen, oo uusan ku faraxsanaan lahayn dabcan in uu sheego ama uu ka hadlo. Darteeda markaa booliiska markii ay u fiirshaan arrintan iyo inta ay kayskani ku jireen, waxay arkeen markaa in gabadhii koowaad ay cooperative ahayd oo si fiican ay ula shaqaynaysay, sidoo kalena Colin uu si fiican ula shaqaynayay. Balse gabadhan la yidhaahdo Kaitlin Armstrong markii lasoo xiray, yacni ay si u ahayd aggressive, aysan rabin waxaas inay ka hadasho, haddana cadaymihiiba ay noqotay in dhankeeda ay kusoo ururaan. Haddaba booliiskii marka maalmo kadib baaritaankoodii waxay kusoo heleen arrin si toos ah markaa ninkii Colin ahaa kayska uga saartay kulug lahashiisa, sababtoo ah waxay sameeyeen in ay track gareeyaan saddexdan shaqsi taleefanadooda. Saddexda shaqsi waa gabadhii dhimatay iyo sidoo kale labadan kale ee ninka Colin ah iyo gabadhan Kaitlin Armstrong ah. Marka taleefanadooda la raacay, intii hore dhan labada isla socday, Colin iyo gabadhii dhimatay, taleefanadooda ama locationskooda isku meel ayuu ahaa. Marka hore cafeteriagay tageen, kadib meesha dabaashii ay tageen, markii dambena ay markaasi wada yimaadeen ilaa iyo guriga. Balse taas beddelkeeda meel walba oo ay joogaan waxa ka agdhoweed oo la socotay oo daba taagneed oo raacaysay gabadha Kaitlin Armstrong ah. Welibana xitaa waxaa lasoo ogaaday in taleefonkeeda ay damisay, ayadoo markaasina lacala ka cabsanaysay.
Taasoo kale inay dhacdo, balse taleefonkeeda inay damiso ma aysan bixin in oo locationkeeda weli lasii raaci karo inta meelay martay iyo waxyaabahaas. Waxayna ka dhigan tahay taas oo inoo sheegaysaa taleefanada aan jeebka ku wadano maalintii oo dhibaato ee dhacdo in wax walba markaasi hadduu dansanayo hadduu shanaaba laga heli karo. Ugu dambeyna marka waxaa lagu ogaaday in saacaddu markii ay ahayd 8:30 meelahaasi ninkan Colin markuu gabadha dhigay uu meeshii ka dhaqaaqay, balse gabadhan Kaitlin Armstrong ay weli joogtay, ayadoo markaasina meesha ka dhaqaaqday saacadda gabadha lagu sheegay markaasi in ay nafbaxday ama ay dhimatay, taasoo markaasina toos loola xiriiriyey in ay dilka geysatay. Marka maadaama markii hore booliiska caddeyn ay ku xiraan aysan haynin oo yacni midii marmarsi ahaanta ay ugu soo xireen ay u shaqayn weysay, ayadana ay tiri aniga waan baxayaa haddii aadan wax kale ii hayn, booliiska markaasi ayay noqotay markaa in ay caddeyntaasi ay u isticmaali karaan inay kusoo xiraan ama arrest warrant markaa ay uga dhigaan. Kadibna booliiska markii ay ahdeen gurigeeda si ay usoo xiraan, waxay ahaydba xilli late ah ama ay kasoo dahayn, sababtoo ah gabadhani waxaa loo sheegay in aysan jooginba. System ahaan markay fiirsheen marka waxay ogaadeen in gabadhaasi wadanka aysan ka bixin. Haddana sidaas ay tahayna markii ay raadisheen waa ay waayeen. 43 maalmood kadib dilkii gabadhii Maria Wilson ayaa booliiska magaala xebeedda la yidhahdo Santa Teresa ee wadanka Costa Rica waxay soo xireen haweeneydii Kaitlin Armstrong oo la ogaaday markaa in ay joogto wadanka Costa Rica maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyeyna halkaasi ay ku sugnayd. Haddaba gabadhan ayaa marka lasoo xiray, horta markii ugu horeysay inta aanan loo gudbininba wadankeeda waxaa markaasi la mariyey dhanka iyo xaaladaha soo galootiga ama immigrationka ee wadanka Costa Rica. Sababta ay saas u tahayna waxay tahay gabadhani waxay isticmaashay oo ay soo xaday gabar walaasheeda baasboorkeeda oo ay isku egyihiin, kaas ayana u isticmaashay in ay wadanka uga soo baxdo. Waxaana markii dambe lagu soo ogaaday kaamiradaha CCTV-ga ayadoo markaasi wejigana maaska soo xiratay, qaabkaas usoo labisatay, kana soo degtay wadanka isbuucyadii lasoo dhaafay, oo xilligaasina waxay ku sugnayd meesha la yidhaahdo Santa Teresa, halkaasoona markaa jawigeeda xeebta iyo maaragta dee iska qaadanaysay. Dhan ahaana waxayba ka samaysatayba class yoga oo ay meesha dadku ugu dhigaysay. Dhan kalena inta aysan soo bixin waxay soo iibisay wax walba oo ay lahayd oo ay heli kartay, sida gaarigeeda iyo waxyaabo kale, si ay lacagtaasi markaa ugu isticmaasho safarkeeda iyo meel cusub markii ay tagto. Tan ugula yaabka badan ayaa waxay tahay gabadhani xitaa in ay gashay qalliin sanka iyo sidoo kale dhanka iyo dhabanada, ayadoo intaasi ku dadaalaysay in ay qariso wejigeeda ama ay bedisho si aanan loo aqoonsan karin. Haddaba marka gabadhani la ogaaday in ay halkaasi joogto ku dhuumaalaysanayso ayaa Maraykanka isagoo kaashanayo booliiska meeshaasi ama guud ahaan wadanka Costa Rica waxay markaasi kala shaqeeyeen in ay soo qabtaan. Ugu dambeenna inta lasoo qabtay ayaa waxaa dib loogu soo celiyey wadanka Maraykanka. Kadibna maxkamad ayaa la saaray. Inkastoo bilihii hore dhan ay ka biidiidsanayd iyo mar walba oo ay tiri aniga maaragtay de waxaas maba geysanba, haddana baaritaanihii wax walba oo la sameeyey ayaa waxa lagu ogaaday in iyada ay dilka geysatay. Xitaa inta aan sheekadan soo waday waxaa jiro hal qodob muhiim ah oo aan ka tegay, kaasoo ahaa hubka dilka lagu geystay waxaa sidoo kalena lahaa gabadhani, inkastoo uu iibshay Colin oo xilli gabadhan kaleba aysan isbaranin oo December sanadkii 2021-kii ayaa isaga gabadhani uu iibshay. Sidoo kalena ayada keligeed uma iibinin oo isagana uu iibsaday oo waxa uuna uga dhigay hadiyad, isagoona markaasi yidhi: "Bistooladan hayso, anigana midaan ayaan haysanaya, lacal haddii ay wax nagu dhacaan ama aniga aan kaa maqanahay si aad isku difaaci karto." Dhankale ahaana markaa hubka dilka loo isticmaalayna hubkaasi ayuu ahaa, taasoona ka dhigtay in dhan walba marka laga fiirsho ayada ay tahay qofka dilka geystay. Sidoo kalena xitaa dhinac kale laga soo baaray textyada iyo waxyaabahaasi usoo diraysay gabadhani ama xitaa isaga ay u diraysay, in adiga guud ahaan marka laisku soo daray ay ahayd gabar ka maseyrtay gabadhan kale, sidaa darteedana ay nolosha u dhaafisay. Waxaana uu xukunkeeda ahaa bishii 11aad ama November ee sanadkii 2023-ka, markaasoona lagu xukumay xabsi 90 sana ah, taasoo ka dhigan dabcan xabsi daa'im. Sheekadan layaab kalena halkaas ayaan kusoo gebgabaynaynaa. Waa maasantahay inta muuqaalkan aad daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan kaaga tegayaa nabad ahaw.